Yahay markaa waxa dhacay, wuxuu yidhi khiyaamaynu samaynaynaa, ilaa ninkani wax kale uu ku shaqaysanaya ma jirtiin. Wuxuu yidhi waxaynu u tegaynaa Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa inaan idhaahdo anigu waan ka tanaasulay musharaxnimadii. Balada dhegaysta, oo waxaan musharax ka dhigayaa hadday waa khiyaamay ogaade. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey baan ku wareejinaya. Ogaada taa oo khiyaamo ah. Waxa la yidhi markay, wuxuu yidhi marka ay qofku dee ummadda iyo Ilaahay iyo aadmiga iyo wax jin iyo insi iyo wax xawayaanku noco oo waxa noocaas. Bal adiga iyo maxaan ku idhaahdaye kee baa la qaatay? Dee adaa lagu qaatay korano. Anigu soo nin Habar Jeclaa ma ihi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaaranaya, waan ku dhaaranaya, waa aalade. Koran iyo markay ii noqoto mujrim, koran baan raacaya, koran baan raacaya, waayo koran waxa igu wadoo dhan baan garanaya. Bal mujrim xaggaan geeya? Waa ninkii dagaalka geliyey, waa ninkii Habar Jecle jabiyey, waa ninka raggiisii la haysto, waa ninkaan maalin ka hadlin. Adigu mabaad joogin, manaad fadhiyin. Xamdi ninka balaayada iyo baaska wada ee ninka askarigii ka sheekaynayo waa ninkaa wey. Biyo isuma kiin siiyeen mujrim iyo koran. Korankaan biyaa siin lahaa wayda sidee? Mujrim waa ninka noocaasa ee isagu gurigiisa iyo garacdiisa gubayo. Adigu ismaar baa tahay. Waa adiga imika ergada Habar Awal dirayeele Jabuuti ha laygala hadal siiyo. Isagu waa ninkii degaankaa ka soo jeeda, reerkiisa hayayaal haya weyne wadigaarkay wuxuu ka hadlay ma jiro. Waxa dhibaatada wadana isagu ah, waxa dhibaatada wadaana waa isaga. Hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer, hadday tahay muxuu aha meeshii Abaryonista iyo Ciise Musa, waxaas oo dhan wayna Kaahin wey. Marka khiyaamadani khiyaamo idinka soconaysa ama la yeelayo ama la aqbalayo wallaahi maaha. Ninka reer Daahir markuu ina Kaahin maqnuu kacaa cadho iyo maraar dilaac. Marka waxaas waxa idinka soconaya maaha, waa munaafaqad aan meel la gaadhsiisnayn. Midda kale, ilay ina Biixiyo ina Kaahin iyo maaha Salebaan Yuhuud dad Isaaqe idin meeyi. Ila waad aragtaa, waa gubanaysaani, bari ka gubatay oo galbeed waa ololaya. Idin meeyi? Ma tashataan oo tidhaahdaan waryaadhehe, war miyaynu dee baaba'naa mise waxaanaynu iska qabanaa oo ummad ama waxbaynu la yeelanaa ama ummaddaynu ka go'naaba? Ila imika Soomaali way dhammaatay ee waxaynu taagannahay ma Isaaq baynu u go'naa? Ila Harti iska teg, Samaroon iyo Ciisena way iska tegayaan, Gabooyana meeshuu ka bixi lahaa buu raadinaya. Waa kii ninkii suldaanka aad maqlayseen lahaa garajaac baan u tegayaa. Maxaa idiin hadhay? Inta inaa isbar qabataan oo aan inan dambe idinka dhiman oo aydan dagaal gelin ma ku tashataan? Dee miyaad tashanaysaa? Waa cayn baxaysa, waddadii harraqlaysa haysaane laydiin taageli maayo, waayo Ilaahay baa ku kibirteen oo aadmigaa ku kibirteen oo waa ambabaxaysaan, ambabax yaa wallahi gelaysaa. Qofku dhibaatada ku dhacda waxbuu ka bartaa. War dhibaatadii idinkaga dhacday Sool maxay wax ugu qaadan weyday? Ilay Lowi Caddo iyo meesha Saylac iyo Lughaya shaqa Ilaahay kuma lihini. Anigu ma garanayo meelaa u socotaan, meelaa u socotaan garan maayo. Waxaan se u sheegayaa meeshan Hargeysa la yidhaahdo waxaa jira wax la yidhaahdo magaalo kasta aad eegtaan waxaa jira wax la yidhaahdo magaalo, wax dad la yidhaahdo. Waxaa jira reer ege, reer Hargeysa iyo dad Hargeysa. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka u ahaa ee cid walba lahaa, waa reer Hargeysa. Reer ma aha hadda qolo, waa Harti, waa Gabooye, waa Isaaq, waa Samaroon, waa Ciise, waa ummadda degan ayaa la yahaa reer Hargeysa. Yaa ka qaaday dhulkii? Dad Hargeysa. Oo dad Hargeysa maxay wadataa? Dee oromkii lahaa anaa tan xukumaya, tii hilibka ceedhin cunaysay, Sac Gabiiley ayaa dad Hargeysa waa dadka ka qaaday dadkii lahaa. Cali Sacwleeye waxaa noocaas ummad kalaa ka qabsatay. Gobol walina waa caynkaa. Reer Burco dad Burco, reer Sanaag dad Sanaag. Hadda ogaada, reer Sool dad Sool, waxa weeyaan reer Boorame dad Boorame. Waxaasaa ummaddii dhulka lahayd ka qaaday oo maamulanaya. Bal tusaalayaasha aan idin siiyo. Marka ina Xinif ka dhex doobiyaya Hargeysa ama Cali Hambod kii hooyadii riyaa raaci jirta, dee mashaquu ku leeyahy yaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ka warrama Hargeysa ka talinayo, shaqana kuma la, dadkii lahana waa tuman yihin. Taasi waa taa. Midda kale, beesha Arab oo jamhad samaysanaysa, iyadana waxaan leenahay samayso, waayo meeshani burbur bay ku socotaa. Waxaynu ogey maalin dhoweytay in la soo taagay koranka oo uu waxqabadka uu qabtay ka hadlayo, le diyaaradaanu keenan. Ninkii Arab ee halkaa laga caddeeyey ee diyaaradihiisii uu doonayay dalxiiska uu ku ganacsanayay uu ku haysto koob, haddaad laba kiniinka madaxa aad koomba yar keento, wuxuu ku odhanayaa sheeri ama waa kaa qaadaya. Bal hadda ogaada markaa in reer waliba bal horta degaankiisa nabadgeliyo ka sameeyo oo uu intiisa iyo dariskiisa la heshiiyo oo yidhahdo war bal aan dabka kala qaadano. Horta halkaasay ku soconaysaa baashu. Laakiinse waxaanaynu wadnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lagu baabi lahaa. Hargeysa, Burco na waa la soo gelayaa, waana ka dhex qarxaysaa, innagaana iska dhex isku dhex qabsanayna, waayo dulmi waa dulmi ma kii wadaaba. Waxaynu 33 sannadood ummadda been u sheegayno o guranayn oo odayaashiina waaweyne ku hadlaya meeshan annagaa leh. Haye, de bal ciddaad leedahay iyo meeshaad leedahay waynu arkay. Waxaynu ogaan doonaa nin waliba isagoo leh waa nin waynu khaldanayno nin markaa in talo dadkaa inaynu de hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Oo khalaati Ilaahay ka ahaada. Waxaad ku socotaan iyo khiyaamooyinkanaad wadaan, wallahi cid ay ka shaqaynaysaa inaana jirin. Xaqiiqo xaqiiqa la taagan yahay. Ma waxbaa la wada yeelanayaa mise waynu kala dhaqaaqnaa? Waa intaa un. Wax kale oo jira wallaahi ma jiraan. Waayo waxa weeye ninna nin gurigiisa kuma xukumi karo, ninna nin gurigiisa kuma xukumi karo. Waayo intaan iska soo ordo nin baan gurigaagii kugu haystaa, dee iyadan iga yeeli maayo, wuu dhex dilaya iyo carruurtiisii. Maxaase inoo yaalla innaga? Waxa innaga inoo yaalla inaynu tashanno oo naa maxaynu khaladnay, yaa inaga khalday, siday u khaldantay? Waayahay, marka aad leedahay hebelkayland ee aanu ku aaminsanayn ee aad ku sheegayso cadow, maadaa cadow ku ah oo wixii aa wada lahaydeen qaatay, mise isagaa cadowaho le waa ruuxaygii meeyi? Imisa sannadood ayuu Cali Khaliif, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, iyo Axmed Samatar ay Hargeysa idinla joogeen, jaamacadaha, iskuullada dhexe ay ka khudbadeynayeen alahan waryaadhehe markasta miyaa joojinaysaa? Masale iska yaa berihii darafyado oo iska nacnacleey waxaasaa ku adaaqaysa inay tani imanayso maydaan arkayntii, in Jabuuti ay imanayso oo ciidamo samaynayso maydaan arkayntii. Hadda laleeyahay Jabuuti waa cadowgeena. Taasi waa qodob. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaa hadlay ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow taqliibka siyaasadeed. Bal ka waran, dilaalkii baa hadlay, qaraxyo aanu lahayn. Ila qofku hadduu been masaariifsado loogama taag helo. Nimankan Isaaqna been, kooda yar iyo kooda weyn waa been. Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, goortuu dagaalka joojiyey goormay ahayd? Iyo qaraxyadan uu sheeganaya. Yaasmiin, bal ii sheega goortuu joojiyey ee uu qaraxyadan uu sheeganayo aanu lahayn.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ninkan horta, bal Buur Madow ila dhegaysta oo maqoodhiin iyo xeradii gurigiisii iyo raggiisii baa la haystaa. Intuu ka hadli lahaa ayaa wuxuu eryanayaa Jabuuti baa sidan aho, Jabuuti baa kan aho. War Jabuuti maxay ga galay? Somaliland maxay ga galay? Gurigaygii baa ololaya, raggaygii baa la haystaa. Ma jirto dee. Yacni wuxuu doonayaa inuu dilaalnimo oo uu yidhaahdo koronow cafi, koronow, koronow, waryaa koran dhaqle, dembi baan kaa galay, koronow waynu isyarahayni ya. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa xornimo iyo Xasan Sheekh iyo Habargidir iyo buu isku diraya Abgaal. Markaasuu wax kaloo haddana wadaa oo yaa koranka soo saaray ee watay ee jeegaanta sameeyey. Miyaanu isaga ahayn iyo Suldaan Xasan? Labada nimka ii dhuundhuumanaya miyaanay ahayn? Aan lahayn war dadka ka daayi, war dadka ka daayi, war dadka burburka ka daayi, ee jawaanka lacagtaa la siiyey. Ma markaad iska hor timaadeen ee jawaankiiyo gunnadii socon weyday, Buur Madow, ilay noloshaada Sacad Yoonisiya baad kala iibisay iyo Bahooye oo aynu ognahay, ayaa waxaad maraysaa iminkana inaad isku dirto. Ee ninkii isku dirayay Ceel Afweyn isagu ahaa, waayo waxaad ka arkaysaa wuxuu ku hadlaya iminka Abgaal iyo Habargidir aan dameerahoodii isgaadhin buu ka hadlaya. Uu leeyahay Xasan waa bilaa abaalo, Habargidirtii sidaa u gashay soo saartay. Oo Muuse ka hadli maayo, Muuse ka hadli maayo. Markaa dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Bal waxaynu idin sii yara daynayaa ninka lagu yidhaahdo Dilaal, ninka hooyadii iyo aabihii kala iibinaya. Ila waa hooyadii iyo aabihii waxaanu rentalka ah, waa Buur Madowga.
Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadii weyna ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduudiisii ay isku hayeen.
Baladeeg.
Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geele iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray siyaasa forward. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodii siba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Sheegay adiga xogta.
Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashaday in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda oonan reer Laascaanood hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qaba.
Baladeege,